Bismillahi raxmaan raxiim. Sharaf weyn bay noo tahay galabta halkaan inaan ku qabanno shirkan jaraa'id oo la xiriira briefing iyo war kooban inaan ka bixinno kulan maantay aan halkaan wasaaradda arrimaha dibadda kula yeelanay guddigii wadahadalka ee Turkiya ka soo laabtay wareeggii labaad bishan 13-keedii, inaan saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee kala duwan ee qeybaha kala duwan aanu ka bixinay warbixin kooban ka siinay meesha arrintu marayso, talana dib ugu celinay. Kulanku wuxuu ahaa oo ujeedka guud uu ahaa inaan warbixin diblomaasiyiinteennu iyo howlwadeenadeennu inay la socdaan xaaladdii u dambeysay ee wadahadalladu ay marayaan, si dadkeenna Soomaaliyeed ay xogogaal ugu noqdaan amaba aysan wararka uga qaadan dad aan xogogaal ahayn amaba meeshaba aan jooginba. Runtii wareeggii koowaad ee wadahadalka dowladda Turkiga aan walaalaha nahay ayaa dowladda Soomaaliya usoo bandhigtay in dalkeeda ay nagu kulansiiso annaga iyo dowladda dariska aan nahay ee MOU-ga sharci darrada ah la saxiixatay maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya hoggaankiisa. Wadahadalkaas dowladda Soomaaliya way aqbashay. Waan tagnay 1-dii bisha toddobaad 2024 ayuuna dhacay. Runtii dowladda Soomaaliya waxay muujisay, annagoo u mahad celinayna dowladda Turkiga walaalaha nahay, dadaalka xooggan ay ku bixiyeen wadahadalkaas, waxay muujisay dowladda Soomaaliya in ay ogolaato inay kasoo dabacdo mowqifkeedii ahaa ma hor fadhiisanayno. Inkastoo aan hor fadhiisan oo wadahadallo foolka fool aysan dhicin, haddana waxaan aadnay dalka Turkiga si aan u muujino niyadsamida oo nimankaas walaalaheen oo Turkida ah aanan maaragtay aysanna dhihin idinka dowladda Soomaaliya ayaa diidan wadahadalka. Annaga asxaabulxaq ah, annagaa dhulkeennii lagu soo xadgudbay, annagaa karaamadeennii iyo madax banaanideennii iyo midnimadii dalkeennii lagu soo xadgudbay, inaan kelimadda xaqa ka dhihi weyno fagaaro kasta oo nala kuu yeerana annaga ayay dib nugu soo noqonaysa arrintaas. Marka maadaama asxaabulxaq aan nahay, dhulkeenniina damac maamulka hadda Itoobiya ka taliyaa uu soo damcay, inaan ka dhihi weyno fagaarayaasha waxa ay dowgeenna ay tahay, waxay nagu noqon lahayd in aan adduunkii uu yidhaahdo Soomaaliya ayaan maaragtay waxaas rabin. Taasi annagoo taas ka jawaabay inaan halkaas tagnay. Wafdiga Soomaalidu wuxuu muujiyey runtii wadaniyad, isku kalsoonaan iyo in isku mowqif laga noqdo difaaca dalkeena iyo madax bannaanidiisa, oo aanan marnaba dabac ka gelin arrimahaas doodooda ama difaacooda. Halkaas marka wareegii koowaad wuxuu kusoo gabagaboobay inay dowladda Itoobiya wafdigii ka socday ay ku adkaysteen weli damacoodii, wax dabacana aysan dhaggooda kasoo muujin. Halkaas waxaa lagu ballamay wadahadal kale 2-da bisha Sebtembar, wareegga labaad in laisugu yimaado. Dadaal ay sameeyeen dowladda Turkiya aan walaalaha nahay, wasiirkooda arrimaha dibadda iyo madaxweynahooda Rajab Tayib Erdogan, oon u mahad celinayno halkan, oo ay sameeyeen oo ay ku bixiyeen safarro ay ku tageen dalka Itoobiya, ayaa waxaa la codsaday oo ay codsadeen in 12-ka bishaan hadda aan ku jirno la isugu yimaado magaalada Ankara, meeshii awal ay ka ahayd 2-da bisha Sebtembar. Halkaasaan tagnay. Wax mowqifkii Itoobiya waxba iskama bedelin wafdigeeda, welina waxay ku adkeysanayeen inay joogitaan iyo maaragtay qawaaniinta caalamiga ahayd, sidii madaxweynuhuba sheegay, qawaaniinta caalamiga ahayd inay diidaan oo yidhaahdaan qaanuunka UNCLOS la yidhaahdo oo adduunka oo dhan ku wada heshiiyey, dowladaha landlocked-ka iyo dowladaha badda leh xuquuqdooda kala xadidaya, accesska sheegaya, noocuu yahay ay caddahay, haddii la iskhilaafay isaga loo laabanayo, in ay sharcigaas ka soo horjeesteen wafdigii matalaya dowladda Itoobiya. Sidoo kale in Ay diideen shuruucda caalamiga ah oo dhanba in warqadaha lagu qoro. Waxay runtii ku adkaysteen in ay joogitaan ku yeeshaan ama ku sameeyaan amaba badda Soomaaliya joogitaan ciidan inay ay ku samaystaan ayay ku adkaysteen oo ay kasoo dabci waayeen. Markii dambena wadahadalladii ayaga dhankooda ayuu ka burburay, maadaama mowqifkoodii ahaa weli inay raadinayaan inay badda Soomaaliya si ciidan ahaana u joogaan amaba u hirgeliyaan wixii MOU-gii sharci darrada ahaa ee faqrooyinkii ku qornaa kuwa la mida inay la yimaadaan ayay maaragtay isku dayeen. Taasna wafdigii Soomaaliya oo aan hogaaminaya aniga runtii mowqif adag baan ka istaagnay. Dee dadka Soomaaliyeed wuxuu nagu aaminay annaga inaan maaragtay mas-uuliyadda aan u hayno in sida ugu saxsan oo dowladda Soomaaliya ay sida ugu saxsan ku matasho, mowqif adag ku matasho, dalka difaaciisa iyo xuquuqdiisa inaan laga maaragtay tanaasulin ay ku matasho. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli khadka teleefonka ayaa lagu wada jiray iyo wafdigiiba hal mowqif ayay arrimahaasi ka ahaayeen. Taasina waxay keentay markii dambe in wafdigii Etoobiya ay ayaguna macnihii wadahadalkii wareegii labaad uu sidaasi uu kusoo burburo. Inkastoo runtii dee dadaalada dowladda Turkiga ay bixinaysay dadaallo positive oo ahaa, oo in laba jeer wax laysku dayay ay positive tahay, tallaabooyin hore loo qaadan tahay, oo in mar saddexaad la ballamay oo albaabkaasi uusan xirmin uu positive yahay, haddana runtii wafdigaasi waxay ku adkeysanayeen damacoodaas. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan uga mahad celinayaa warar ka soo baxaya wasaaradahooda iyo maaragtay mas-uuliyiin Itoobiya oo mar walbaba ay sidii ka dhigayaan ciidamadoodan halkan jooga inay qasab iyo Soomaaliya inay joogaan ay qasab tahay. Aan arkayno inay maalmahan tasriixaadkaas iyo wararkaas ay soo baxayaan, wararkaasoo runtii aan munaasab ahayn, wararkaasoo runtii dee wixii la kala joogay sii adkeynaya, wararkaasoo u ekaanaya ciidan dal qabsaday oo kale inuu ciidankoodu yahay oo ciidan sharci ku jooga dalka Soomaaliya oo ka tirsan ciidankan ATMIS oo heshiis caalamiya ku jooga, heshiiskaasna waqti leeyahay, sidii ciidamadaas ciidamo aan hayn oo kale in mas-uuliyiintooda ay u dhaqmayaan. Dowladda Soomaaliyana waxay go-aanka iyadaa iskale. Ciidanka ATMIS AUSSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025, go-aanka dowladaha ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iska leh. Dowlado dibadda iyagu qasab ugama dhigi karaan dowladda Soomaaliya, sida hadda maaragtay waa sharcigu yahay ama hadda qaraarkii AU-da ay soo saartay ee Addis Ababa bishaan hadda gudaheeda la gudbiyey, UN Security Councilkuna uu maalmo ka hor uu ansixiyey in dowladda martigelinaysa ciidamada ay tahay dowladda qaraarka iska leh, iyadoo la tashanaysa UN-ka iyo dowlad allaaliya dowladdii ka mid noqonaysa ciidamadeedu ay ka noqonayaan missionkaasi. Marka runtii cidna kuma qasbi karto dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana inta sida madaxweynaha iyo madaxda Soomaalidu ay tilmaameen, inta ay damaca uga jirto mar walba waxay yidhahdaan dhiig ayaan daadinay, dhiig baan Soomaaliya awgeed u daadinay oo dad badan baa nooga dhintay Soomaaliya difaaceeda. Soomaaliya difaaceeda sidaasi leegna 2007, 2008 dad ka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Etoobiya halkan, oo taliskii Tigreegu intuu markuu hogaaminayay Itoobiya waxay burburiyeen guryahii, hantidii magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ugu weyn tahay. 800,000 ayaa qaxday ciidankaas awgees u qaxday. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan way xasuustaan, wayna inay kasoo bogsadaanna xaqa bay u lahaayeen inay kalamgareeyaan oo xuquuqdaasi ay ku sheegtaan taliska Itoobiya hadda ka taliya. Laakiin iyadoo maaragtay dadka Soomaaliyeed wanaag badan iyo wax badan xeerinaya ayay ka tanaasuleen. Dadka Shabaab uga dhintay ciidamada Etoobiya iyo ciidamada ATMIS oo dhan way jiraan oo dhiiggaas waa la bixiyay, laakiin taas macnaheedu ma aha aan ku qabsado.
Aan ku qabsado, aan baddaada qaato, aan dhulkaada qaato, laguma bedeli karo dhiig kastoo la bixiyo. Waxaa ka badan dhiigga Soomaalidu u bixisay inay ku xorowdo oo isticmaar hore lixdamaadkii uga xorowdo, midkii hadda wado oo uga xoroobayso Al-Shabaabka iyo cidda gadaal ka wada, midka cid kasta oo kusoo duusha dalkeeda ay diyaarka ula tahay inay ku bixiso, kaasaa ka weyn dhiigga aan bixinayno. Laakiin kaas macnaheedu maahan dowladaha hadda tirada badan, dowladda Uganda dhiig ku bixisay, dowladda Burundi baa ciidankeedu dhiig ku bixiyeen, Jabuuti ayaa ciidankeedu ku dhimanayaan ama ku dhinteenba, dowlada dariska Kenya oo aan darisnahaa ciidankeedii halkan ay maaragtay ayagoo Soomaaliya usoo gurmanaya wax ku noqdeen. Taas macnaheedu lama mid ahan dhiig baan bixinayaa, macnaheedu marnaba lama mid ahan waxaa weeye waa ku qabsanaya, dhiiggii aan bixiyaan sarrifaya, laba macno ahaan. Hadduu kaas macno la yahayna dhiig dambe ha bixin baan leenahay. Hadduu kaas la macno yahay waa ku qabsanayaa, baddaadaan qaadanayaa, dhiigga waxbaan ku bedelanayaa hadduu yahay, heshiis caalami ah lagu joogay, dowlad la qasbayna ma jirtin. Dowlad walbana iyadaa soo codsanaysa ciidamadan inay ka mid noqoto ATMIS ama AMISOMta la dhihi jiray. Marka kaasna waxaan rabnaa inaan u clarify garayno oo u caddayno cidda mar walbaba kooxaha dowladda dariska aan nahay ka hadlaya oo mar walbaba dhiig baan bixinay rabaa inay ku qariyaan madax bannaanidii iyo midnimadii Soomaaliya ku-xadgudubka ay ku hayaan iyo heshiiska sharci darrada ah inay waddadiisa kusii socdaan, inay ku qariyaan dhiig ma qarsoomi karto. Dhulkana sidii madaxdeenu madaxweynuhu habeen dhaweyto uu sheegay, dhulka Soomaaliyana wax lagu bedelan karo dhiig baa tiri, lacag wax lagu bedelan karo ma jiraan, waxba ma wax qiimihiisa gooyaa badda Soomaaliya ma jiraan. Wax kastoo la bixiyo qiimaha laguma qaadan karo, laguma sarrifan karo. Marka aad iyo aad baan runtii u mahadsannahay. Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo dowladda Turkiya oo walaalaha nahay oo runtii dadaal xoogan bixinaysa, heshiiskan ku bixisay, in la heshiiyo ku bixisay, welina ku bixinaysa. Waxaan leenahay heshiiska soo waqtiga roundka saddexaad oo soo socda, wareegga saddexaad oo soo socdana, waxaan rajaynaynaa inuu ka duwanaado kuwii hore oo uu noqdo mid caqligu shaqeeyo, mid shuruucda caalamiga ah la ixtiraamo, mid madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya aan maaragtay lagu xadgudbi karin amaba wax ku xadgudbaya aysan dowladda Soomaaliya u dulqaadan karin, inuusan maaragtay badda Soomaaliya heshiiska ogolaanaya waa UNCLOS. UNCLOS ciddii diidana waxay rabto waa iska cadda, xoog inay wax ku raadisay rabtaa shuruucda caalamiga haddii laga yimaado. Marka dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa marka ay timaado qadiyadaha waddanka, marka ay timaado qadiyad qaran, qabiil meel waa la iska dhigaya, gobol meel baa iska dhigaysa, qof aad siyaasadda ku uga duwaneyd waad iska dhigaysaa. Waxaan ugu yeerayaa shacabka Soomaaliyeed ee aqoonyahanka Soomaaliyeed, ninka qalin ku difaaci karaa dalkiisa inuu ku difaaco, ninka af ku difaaci karaa, qofka af ku difaaci karaa inuu ku difaaco, qofka marka loo baahdo, markii loo baahdo dhiiggiisa bixinaya inuu ku difaaco dalka Soomaaliya. Waxaa weeye damac soo jireena ayaa weligiis laga lahaa, mar walbana dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba way u midoobi jireen qadiyadan oo kale markay tahay. Waxaan ka mahad celinayaa kalsoonida dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladda Soomaaliya, inaanay ka tanaasuli doonin, inaysan ka tanaasulayn, inaysan u dabcayn damac kasta oo kasoo gala dhulka Soomaaliya, ama dowlad daris ha raboto ama cid kale ha raboto. Waxaa rabaa meel in looga soo wada jeesto, sidii maalinka dhowto meel looga soo wada jeesto kale, cid kastoo taabanaysa madax bannaanideenna iyo midnimadeenna iyo gobonimadeennana in meel looga soo wada jeesto. Waxyaalaha yarkaayo aan isku haynana waxay u adeegaysaa cadowga Soomaaliya ayay u adeegaysaa, kala qaybinteenna annaga gobol gobolna loo kala qaybiyo ama qabiil qabiil dadka loo kala qaybiyo. Qadiyadda iyo badda waxaa iska leh jiilasha soo socda oo 500 oo sano, 1000 sano, 2000 oo sano jiri doona. Abiy 120 milyan ayuu wax u raadinayaa, laakiin 120-ka milyan wuxuu ugu raadin karaa oo uu sheegayo nabadgelyo wuxuu ugu raadin karaa 120-ka milyan inuu colaad ku furo, inuu khilaaf ku furo, Inuu dhibaatada hadda ka dhex jirta dhibaato kale ugu daro laguma raadin karo, resource iyo bad iyo laguma raadin karo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa, Ilaahay baa dadka maaragtay wax kala siiyey, waxa Ilaahay siiyey iyo dhulka loo yaqaan inay ilaalsadaan, midnimana ku ilaalsadaan. Inta aan nool nahayna waxaan ballan qaadaynaa inaan ku shaqayn doono dadka Soomaaliyeed quluubtooda, rabitaankooda iyo maaragtay filashadooda inaan ku shaqayn doonaan aan ballan qaadaya. Aad iyo aad baa umahadsantay.